الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الأكرمين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إخواني في الله، أو meeshaan waxaan isugu nimid ixtifaalka Mustafaha calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka ixtifaalkiisa laga hadlahayo, waayihii hore waxay culummadu u badnaan jireen jawaanibta nebiga ku saabsan noloshiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhinacyo badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la xidhiira in laga sheekeeyo, si macnaha qofku nebiga uu ogaado tilmaamihii nebigu uu lahaa, tilmaamahaasna marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu uga daydo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxaad ku leedihiin dayasho wanaagsan. Dayashadaa wanaagsan yaa ku leh? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo ka cabsanahaya, qofkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dayasho ku leh. Annaga marka Soomaaliya haddii aan nahay, xilligii hore ma jirinin afkaar kala bedelan. Dadku waxay ahaan jireen dad diinta ay u nisbo sheeganahayaan iyo waxa iyagu ay aaminsan yihiin ay isku dhabo keliya wax marahaya ay yihiin. Ha noqoto xagga madhabka haddii la eego, ha noqoto xagga dariiqada haddii la eego, ha noqoto xagga caqiidada haddii la eego. Waagii hore Soomaaliya madhabka looga dhaqmaa madhabka shaaficiyada ayuu ahaa. Caqiida ahaan caqiidadan ashcariyada la yidhaahdo iyo maaturiidiyada, ayadoo tii xataa salafkii hore ay u badnaayeen laftigeeda oo dhanka yacni inaan ta'wiil la samaynin, ayada laftigeeduna waa caqiidada ashaacirada waxa lagu soo qaaday ka mid tahay, oo waxa hadda tafwiidka iyo ta'wiilka la yidhaahdaa waa waxa kutubaha lagu soo qaado oo ashaacirada laftigoodu ay qabaan. Haddii mathalan la eego xagga dariiqadana, duruqda marka suufiyada la yidhaahdo ayaa Soomaalidu ay haysteen kuna dhaqmi jireen. Waxa marka Soomaalidu ay ku dhaqmi jireen ma ahayn wax ayagu ay samaysteen ee jeebkooda ka yimid maaha, ee waxay ahaayeen waxyaalo islaamka mucdamkiisu ay ku dhaqmaan oo weligoodna ay ku dhaqmi jireen, ilal aana oo la joogana ay ku dhaqmaan. Dabeed marka waxaa soo dariyey waxyaalihii marka la samayn jiray oo ay ka mid ahay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo dheerna dadkii muslimiinta ahaa ay samayn jireen. Raggii culummada ahaa ee kutubaha alifay oo muxadisiin iyo fuqaha iyo wax walba ahaana ay ka hadleen oo ay kutubahooda ku qoreen, oo rag badan oo muxadisiina xataa kutuba ay ku alifeen, ay sheegeen shaygaas inuu shay wanaagsan yahay. Waxaa marka dhacday waqtiyadan dambe ee weliba ilaa intii 40 sano iyo wixii ka dambeeyey u badnaayeen inay soo baxeen dad ku tilmaamahaya waxyaalahaas, oo weliba gaar ahaan ay ka mid tahay midaan caawa annagu aan u fadhino oo ixtifaalka nabiga mawlidkiisa aan u samaynayno, inay tahay waxaasi wax baadil ah oo xun. Qaarkood xataa waxayba gaareen oo kale way ka dembi badan yihiin kuwa muusikada iyo riwaayadaha iyo waxyaalaha samaynaya, waxyaalaha noocaasa la imaanaya, wax alla wixii ay doonaan ayay ku hadleen. Xoogaa culummadu waxay codsadeen bal ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam culummadu ay samaynahayaan diinta muxuu ku leeyahay, wax daliila miyuu diinta ku leeyahay? Marka waxyaalaha iyagu ay rabaan inay daliilsadaanna waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Awalan horta marka hore waxaa wax la ogaado ah oo loo baahan yahay in la ogaado Ixtifaalka inta la isugu yimaado bishaan Rabiicul Awal la yidhaahdo ee dadkii muslimiinta ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tacdiiminahayaan, waxa ay samaynhayaanna ay tahay nebiga siiradiisa in laga hadlo, nebiga qasaa'id in lagu ammaano, in sadaqa la bixiyo iyo waxyaalaha noocaasa la xidhiidha. Arrintaasi saddexdii qarni oo islaamka ugu horreysay ma jirinin, kabacdi bay bilowdeen. Oo adugu ilaa qarniga afaraad inuu bilowday baa lagu tilmaamaa mawliidku. Marka haddii ixtifaalkaasi xilligaa uu bilowday, macnaheeduma waxa weeye wixii nebiga wakhtigiisii iyo nebiga asxaabtiisa wakhtigoodii markaa aan jirinin ee gadaal ka bilowda oo dhani waa iska baadil oo waa xaaraan miya? Mase waxay leeyihiin shay kasta oo gadaal lagala imaanhayaa shareecada wax dib loogu celinhayo ma'khadoo laga qaadanahayo miyay leeyihiin? Waxa weeye wax kasta oo la sameeyo, wax kasta oo la sameeyo, haddii waxaasi ay wanaagsan yihiin iyo haddii waxaasi ay xun yihiin, ilaa qiyaami saaca intii laga gaaro shareecada islaamka ma'khad bay ku leeyihiin, meel loo celinhayo. Diintu waxay samaysay waxyaalo qawaacid ah baa Ilaahay qur-aanka ku sameeyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa qawaacid buu kula yimi. Qur-aanka marka hadda Ilaahay uu ka warramayo wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka waxba ugama aanan tegin buu Ilaahay. Marka qur-aanka marka la odhanhayo wax walba qur-aanka waa lagu soo qaaday, macnaheeda loogama jeedo wax walba qur-aanka in loogu soo qaaday si gaara in loogu soo qaaday, laakiin waxaa looga jeedaa qur-aanku wuxuu leeyahay waxyaalo qawaacid ah oo waaweyn ayuu leeyahay oo usuul ah, oo wax kastoo markay yimaada haddii ay xun yihiin iyo haddii ay fiican yihiin iyo haddii wax dhacdaayoo yimid ay yihiinba qur-aanka meel laga qaadan karaa marka ay jidho dib loogu celiyo. Marka matalan bacdamaa ixtifaalkan hadda la samaynaya uu yahay wax gadaal ka yimid, culummadu markii ay ka hadleen marka waxay u celiyeen waxyaalaha yacni qawaaciddii shareecada islaamka ee caamka ahayd baa loo celiyey. Shayga haddii daliil si gaara ugu soo aroora aanu jirinin, waxaa loo celinahayaa waxyaalaha qawaacidda baa loo celinaya. Daliilka marka caamkaa in la daliilsado Nebi Maxamed laftigiisaa isticmaalay, bal annaga hadda iskaba dhaaf. Nebigii ashrafu khalqillaahi ahaa oo asaga wax loo waxyooday ayaa waxaa dhici jirta waxyaalaha qaarkood haddii daliil khaasa oo ku soo arooray oo asaga loo sheega aanay jirin, dib wuxuu ugu laabanayaa adiladii caamka ahayd buu daliilsanaya. Taa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay farduhu. Nebigu ka hadlay, wuxuu sheegay farduhu dadka qaar inay ajar u yihiin, qaar inay astur u yihiin, qaar inay dembi u yihiin. Kuwa ajaray u yihiin markuu nebigu ka warramay wuxuu ku sheegay qofka yacni fariskiisa u xirtee ugu talagalay fii sabiilillaahi inuu ku jihaado ugu talagalay faraska, marka jihaadka loo diyaarsaday ajarka laga helahayo oo la rabaa in camal khayr lagu sameeyo. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaayey wuxuu nebigu sheegay faraska noocaasa. Nebigu wuxuu waa xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan. Haddii matalan qofku markuu xarigga ugu xidhan yahay, xariggaa hadduu la dhaqaaqo, wax alla wixii xariggiisaasi uu gaaro oo meeshaa uu joogaa, hadday beer tahay, hadday bannaan tahay, wax alla wax xariggaasi uu marahayo, caleenta daadanaysa ee dhulka waxyaalaha uu ku samaynahayo, waxaa oo dhan xasanaad ahaan baa loogu qoraya. Nebigu wuxuu yidhi neefkaas faraska ah qofku hadduu inta kaxeeyo oo uu meel webiya uu marsiiyo ama meel biyo leh oo biyahaas yacni ay wax ka cabto, waxa ay cabto xasanadaa loo qoraya. Faraskaasi hadduu inta dhaqaaqa markaa uu bootin sameeyo, ila waa aragtay farasku waa uu boodahayaaye, waxaas oo dhanba xasanaad baa looga dhigaya. Waxyaala noocaasaa nebigu ka sheekeeyey. Nebiga markaa waxaa la weydiiyey dameeraha ka warran baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa lagu yidhi. Nebigii qof baa weydiiye wuxuu ku yidhi: nebiyo waxaa ka warrantaa buu yidhi, dameeraha ka warran ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Bal u fiirsada kelimadaa. Nabigu muxuu ugu jawaabay qofkii sidaa yidhi? Maa anzala allahu calaya fiiha ila hadihi alaayata alfaadata aljaamica, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah.
Nebigu wuxuu yidhi aniga dameeraha haddii la eego Ilaahay iguma soo dejin buu yidhi aayaddan keligeed ah ee wax walba kulminaysa, waxaan ahayn Ilaahay dhanka dameeraha iguma soo dejin. Fardaha markii nebigu uu ka warramahayay waxyaalaha noocaasa ajar in laga helaayey, socodkeedii ajar in laga helaayey, xataa nebigu wuxuu soo qaada digadeedii in xasanaad loogu qoraayo, biyahay cabayso, meelaha ay marayso, xarigeeda intay carro la marayso. Nebiga tafsiil noocaasa haddii dameerka khayr loo adeegsaday, jihaad ba Allah ka dhigee, nebiga looma waxyoonin. Marka wuxuu yidhi aniga dameerka waxaan u hayoo kale ma jidho ilaa aayaddan baa nebigu u hayaa, aayaddan keligeeda ee kulminaysa. Nebigu sidaa wuxuu u leeyahay qur-aanka ka heli maysid labadaa aayadood oo sidaa isku daba taalla oo midna khayr oo dhan ay kulminayso, midna shar oo dhan ay kulminayso, laga heli maayo. Suuratu Zalzaal keliya ayay ku jirtaa. Ilaahay qura faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahay muxuu leeyahay? Dhuuracase miisaankeeda qofkii sameeya oo khayra waxaa abaalmarintiisa uu arkaya. Dhuuracase miisaankeeda oo xumaana qofka sameeyana abaalmarinteeda uu arkaya. Nebigu marka dameeraha markii la weydiiyey, bacdamaa sida fardaha oo kale wax dameeraha looga waxyooda aanay jirin, aayad caama oo qur-aanka gudihiisa ku jidha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u deliishaday. Marka wuxuu yidhi aayaddaani waxay sheegaysaa qofku hadduu khayr sameeyo wax khayra inuu ajar ka helayo. Marka haddaad dameerka khayr ku samayso, aayaddaa caamkaabaa soo dhexgelaysaa, ama jihaad dameerka la aad, ama haddii kale qof kale ugu kaalmeeya alaab u saar, ajar baad ka helaysaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa isticmaalaya waayo. Bukhaari mar uu soo qaado xadiidkaa laftigiisa waana uu wariyaa. Baab waxaa jira Bukhaari uu odhanayo baabul axkaami allatii tucrafu bidalaa'ili wa kayfa macna dalaala. Baabkaan wuxuu ku saabsan yahay buu leeyahay waxyaalaha axkaamta ah oo waxyaalaha tusinaya lagu garanayo iyo dalaalada macnaheedu waxa uu yahay. Sheikhu markaa wuxuu ka hadlayaa waxyaala xugum ah oo laga qaadanayo daliil caam ah, laakiin daliil gaara kusoo aroora aanay jirinin, sida xadiidka dameerahoo kaleu marka ishaara, meelo kalena wuu ku wariyaa. Xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahdo lafdigaa dalaalada ee Bukhaari uu soo qaada markuu ka warramayo, waxaa dalaalada istilaaxeeda la yidhaahdaa buu leeyahay culumta sharcigaa markii loo eego, shayga haddii daliil gaara uusan ku soo aroorin, in markaa shayga waxa dib loogu noqonaya ay tahay adilada caamkaa oo ballaaran. Adiladaas caamkaabaa la fiirinaya. Adilada caamkaa marka haddii wax wanaagsan uu gelahayana shaygaasi waa wax wanaagsan, hadduu wax xun gelahayana waa wax xun. Waxyaalihii waajibaadka noqonahayo oo kale iyo hadduu gelahayana waajib buu noqonahaya. Waxyaalihii mustaxabaadka ahaanayo oo kale hadduu gelahayo wax sunnaa buu noqonahaya. Waxyaalihii jaa-iskaa ee bannaanaanahaya hadduu gelahayana wax jaa-isuu noqonaya. Waayo marka waxaan rabnaa hadda markaan mawliidka ka hadlayno, mawliidku bacdamaa uu yahay shaygaas gadaal ka yimid, wax kastoo markay yimaadaana diinta laabudda waa inay daliil ku leeyihiin, daliil la-aan ma dhacayaan. Marka bal mawliidka marka hadda aanu fiirina ee mawliidka hadda la sameeyaa ma wax wanaagsan ba mase waa wax muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo siiradiisoo laga warramo. Wuxuu ka kooban yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la ammaano. Wuxuu ka kooban yahay waxyaalo sadaqaa oo la bixiyo markii meesha la isugu yimaado. Inta marka asalka uhi waa intaa. Waxyaalaha noocaasoo marka hore uu ka kooban yahay gaar baan uga hadli doonaa. Marka waxaan leenahay matalan adilada sharciga haddaan marka u bandhigno, mawlidku muxuu soo gelaya? Mawlidku wuxuu soo gelayaa qur-aankiibuu soo gelahaya, wuxuu soo gelahayaa nabiga sunnadiisiibuu soo gelahayaa, wuxuu soo gelahayaa shibhulijmaac. Shibhulijmaac sida waxyaalaha adiladaa la daliilsado waa afar qaybood: waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaas. Afartaa haddii aan eegno, mawlidku wuu soo gelahayaa qur-aanka, sunnada nabigana wuu soo gelahayaa. Booskii ijmaaca wuxuu gelahayaa shibhulijmaac. Ijmaac waxa waye, ijmaac maxaa waxaa la yidhahdaa wax islaamka badankiisu ay qabaan, oo islaamka mucdamkiisu waxay qabaan sida yacni ijmaaca oo kale wax xaqa uu u yahay, kaa laftigeedana nabigu calayhi salaatu wasalaam xaq buu ku tilmaamay.
Iyo qiyaas, qiyaaskiina wuu soo gelaya. Waxaa jira waxyaala ma'aakhid ah oo culummadu markaa ay ka qaateen. Qur-aanka marka xaggee buu ka soo gelaya? Qur-aanka adilada caamka uu ka soo gelayo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wafcalu lkhayra, waxa khayrkaa sameeya. Shaygu markuu khayr yahay oo wax wanaagsan uu yahay, uma baahna daliil gaara inuu kusoo arooro, uma baahna. Maxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya? Maxaa ka mid ah? Sala waxaa ka mid ah, hadda bal u fiirso, markii hadda qur-aanka la kulminayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday, qur-aanku hal meel keliya kuma qoray. Waxa weeye qof walba waxbuu qoranaya. Qof baa aayaday u qoran tahay, qof baa laba aayadood, qof baa shan u qoran tahay, qof baa 70 u qoran, qof waxbaa u qoran. Laakiin hal meel keliya oo qur-aanka lagu soo ururiyo, kitaabka hadda annagu aan haysanoo kale isku hal meela lagu qoray ma jirin. Dadka qofba waxbaa u qoraa. Nabiguna taa ma samaynin, laakiin waa la kala yaqaano. Markii aayaddu ay soo degto, nabigu wuxuu ohan jiray: aayaddan suurad hebel meesha hala raacsiiyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ohan jiray. Rag qur-aanka oo dhan xifdisanaa nabigoo noolaa waa jiray, laakiin meel qur-aanka lagu qoray ma jirin. Maxaa marka dhacay? Xadiis Bukhaari uu warinayo, waa Bukhaari waxa warinaya, waxaa laga warinayaa saxaabi la yidhaahaa Zayd ibnu Thaabit, asxaabtu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Abubakar baa ii yeeray buu yidhi, Abubakar baa ii yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, Cumar baana markaa la joogu yidhi, Abubakar markaa u imaanayay, Cumar baa ii yimid buu yidhi. Waqcadii Yamaama markay dhacday, waa dagaal asxaabtu marka ay galeen. Dagaalkaasaa marka waxaa ku baaba'ay rag badan oo qur-aanka yaqaanay oo ilaa boqolaal gaarhayaa ku dhintay dagaalkaa, qur-aankuna ma qorra. Cumar baa ii yimid oo wuxuu yidhi buu yidhi, dagaalkaas rag badan oo raggii qur-aanka yaqaanay ah baa dhintay, qur-aankiina ma qorna. Dagaalada jihaadka ee asxaabtu ay gelaysa waxaa imaanahaya rag badan oo qur-aanka xifdisan inay ku geeriyoodaana ay ku dhintaan. Marka qur-aanka Abubakar oo qur-aanka qor buu yidhi, qur-aanka aan qor ila qur-aan kor baa laga yaqaan. Haddii marka qof kor ka yaqaano uu geeriyoodo, qoraal meeshii la hayaana aanay jirin, maxaa meesha imaanaya? Bal u fiirsada, Cumar wuxuu ku yidhi kelimad dadka qaarkood hadda mawliidka ay u isticmaalaan, laakiin kelimadaas Cumar Abubakar uu ka noqday markii laga qanciyey. Muxuu yidhi Abubakar ama Cumar? Wuxuu ku yidhi kayfa, wuxuu yidhi, kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullahi? Sidee baad u samaynaysaa buu yidhi waxaan Ilaahay rasuulkiisu aanu samaynin, ama sidee baan u samaynaynaa waxaan rasuulku samaynin? Abubakar markaa wuxuu leeyahay, Zayd buu u sheegay, waana sag fadhiyaana moogta. Falam yazal, markaa Cumar muxuu ugu jawaabay sidaa? Wuxuu yidhi markaan idhi, Cumar wuxuu yidhi buu yidhi, haadaa wallaahi khayr buu yidhi, kan aan kuu sheegahayo Ilaah baan ku dhaartee waa khayr, waa wax wanaagsan oo Nebi Maxamed hadduu rabo yuusan samayne, laakiin war qur-aanka aan meel isugu ururinno waa wax khayr ah. Wax khayri uma baahna in cayntiisa Nebi Maxamed inuu la yimaado, ila khayrku adilo caam uu leeyahay. Abubakar wuxuu yidhi, falam yazal Cumaru yuraajicunii xataa sharaxa Allahu sadrii lidalika wa ra'aytu fiihi aladii ra'aa Cumar. Cumar ma daynin buu yidhi inuu hadalkii igu soo celcelinayo ilaa aniga laabtayda Ilaahay uu u waasiciyo arrintaas Cumar uu ii soo jeediyey oo aragtidii Cumar yacni uu ka lahaa arrintaas siduu u arkoo kale aniguna aan u arko. Hadda Cumar muxuu u sheegay? Maxay ahayd? Adilo kale iyo wax kale uu isku lugay, waxaan waa wax khayr wey. Wuxuu macnaha wuxuu mar hadday wax wanaagsan yihiin, shardi ma aha nebigu inuu sameeyey, shardi ma aha cayntiisa nebigu inuu sameeyey. Zayd buu marka usoo jeestay Abubakar, wuxuu yidhi: Zaydow, wuxuu yidhi, innaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuka waqad kunta taktubu lwaxyi lirasuulillahi fatatabaci alqur'aana fajmachu. Adugu waxaa tahay nin dhallinyaraa baa tahay, nin caaqilaa tahay, ku tuhumaysan mayno. Waxyiga nebigaad u qori jirta oo raggii qur-aanka nebiga qori jiray ayaad ahayd. Ila markii aad soo degay dadku way qoran jireen, hal meel baa laysku keenin maahane. Qur-aanka marka raacraac buu yidhi oo aruuri. Zayd muxuu ku yidhi asna hadalkii awal Abubakar Cumar ku yidhi oo kale? Bal u fiirso, kayfa tafcalaani shay-an lam yafcalhu rasuulullahi? Waxaan Ilaahay rasuulkiisu uusan samaynin sidee u samaynaysaa? Baa Zayd ku yidhi.
Abubakar markuu u jawaabahayo muxuu adeegsaday? Hadalkii Cumar oo kale. Wuxuu yidhi huwa wallaahi khayr buu yidhi. Waxaan wuxuu yidhi hadda aan kuu sheegaynaa, Ilaah baan ku dhaartay, waa wax wanaagsan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi falam yazal yuraajicunii xataa sharaxa Allahu sadrii liladii sharaxa lahu sadra Abi Bakrin wa Cumar. Marka Abubakar ma daynin buu yidhi warkii inuu igu celcelinayo, Cumarna hadda waa joogo waa weheliyey, ilaa aniga laabtayda Ilaahay uga waasiciyo marka ay ogolaato wixii Abubakar iyo Cumar laabtooda ay ogolaadeen. Bal hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa in badan inaad maqasheen oo kale oo hadde ixtifaalka nebigu ma samaynine, waxaan nebigu samaynin seeba anagu samaynayna oo kale. Sideedaba hal la ogaado, waxaan nebigu samaynin waa baadil, laftigeedaa baadil ah. Maxaa yeelay daliilka la daliilsanaya nebiga falkiisa keliya ma aha. Nebigu wuxuu sameeyey waa daliil, hadduu rabo yuusan ku hadlin. Wixii nebiga hadalkiisa gelahayay, axaadiistiisa iyo qur-aankii uu la yimid wixii gelahayaana waa daliil, hadduu rabo yuusan samaynin. Wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa inta lagu sameeyo nebigu aanu inkirina taqriir baa la yidhaahdaa, iyaduna waa daliil. Marka dadka isticmaalahaya xataa waa dad ama aan ka warhaynin ama iska indhatiraya. Adilada la daliilsanaya nabiga falkiisa keliya ma aha. Shayga nebigu hadduu sameeyo waa daliil, hadduu rabo yuusan ku hadlin. Hadduu ku hadla nebigu oo nebiga hadalkiisa iyo wixii nebigu uu la yimid oo qur-aanku ugu horreeya shaygu hadduu soo galana waa daliil, hadduu rabo Nebi Maxamed yuusan samayn. Haddii inta lagu ag sameeyo nebigu wixii ma samaynin kumana hadlin, laakiin qofkii samaynayo kuma uusan inkirin, ayadana waxa waa la daliilsanaya, taqriir baa la yidhahdaa. Macnaha waxa weeye shaygii nebigu uu ku sugay qofkii, ila wuxuu hadday xun yihiin nebiga maxaa waajib ku ah inuu diido? Haddii kale maxay ka hor imaanaysaa nebiga risaaladiisii? Ila Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Marka meesha asxaabtii maxay muujiyeen? Waxay muujiyeen shaygu markuu khayr yahay. Hadda markuu odhanahayo Abubakar waa khayr ama Cumar waa khayr uu odhanahayo, waxay maskaxda ku hayaan maxay tahay ay daliilsanayaan? Waa adilada caamka ah ee khayrka tusinaysa, ama ha noqoto faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, ama ha noqoto masalan wafcalu khayra oo kale, sida hadda aayaddan soo qaadanaya Ilaahay uu yidhi waxa khayrkaa sameeya lacallakum tuflixuun. Shaygu marka inuu khayr yahay bicaynihi Nebi Maxamed inuu sameeyo kuma xirna. Nebigu wuxuu ogolaaday oo aan sheegi doonaa in gadaashiisa wax wanaagsan la samayn kara asagu uusan samayn, waxaana qofkii sameeyey ajar uu ka helayo, weliba xataa loo qorhayo dadkii kaga dayda ajarkoodii. Marka shaygu inuu khayr yahay adilada uu sharcigaabaa laga fiirinaya. Haddii adiladaas shaygu uu soo gelahayo oo uusan dhanka xumaanta aanu gelaynin, shaygaasi marka waa shay khayra, waa lagu dhaqmayo, waa kow. Maxaa ka mid ah xagga qur-aanka haddaan dib ugu laabano? Masala waxaa ka mid ah hadda annaga markaan hadda isku nimid, waxaan hadda aan isugu nimid waxaa weye nabiga dhalashadiisi baan ku farxayna. Qur-aanka marka Ilaahay wuu ku soo qaaday nabiga laftigiisa in lagu farxo, oo Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, kaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistaa dadku ha ku farxeen. Aayaddaa waxaan usoo qaadanayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhankiisa ka warinayaa oo raggii ka wariyey uu sheegahayaa. Xaafidka Jalaalu Suyuudi la yidhaha tafsiirkiisa Durulmansuurka la yidhaahdo ayuu markuu aayaddaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu fasirahayey muxuu ku fasiray? Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa turjumaanulqur'aan, waa nabiga yacni in adeerkiisii weeye. Qur-aanka fasirkiisa ninkii nabigu ugu duceeye wey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: allaahumma faqihhu fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diinta fahamsii buyo, qur-aanka fasirkiisana bar. Markuu aayaddaa fasirahayey macaani badanna waa lagu fasiraa, wuxuu yidhi: fadlullaahi alislaamu waraxmatuhu Muxamadun sala allahu calayh wasalam. Fadliga Ilaahay ee aayaddu ay sheegaysaa waa islaamnimada, naxariista aayaddu ay sheegtayna waa Nebi Maxamed weeye. Marka Nebi Maxamed in raxmada laga cabiro qur-aanka laftigiisay ku timid. Meelay qur-aanka ka timid? Ilaahay aayad waa kano: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow kuma aanan soo dirin ilaa adigoo makhluuqa naxariis u ah maaha. Weliba Ilaahay muxuu isticmaalay? Adaatu xasri waatan hadda la isticmaalay. Nafyi baa la hormariyay, ilaa baa ka dambeeyey. Nabigii dhammaa maxaa lagu qasriyay arrintiisii?
Adiga kuma aanan soo dirin, diridda adiga aan ku soo dirnay waxay ku gaabsan tahay oo dhinacna aysan u dhaafsiisnayn caalamka oo dhanba naxariis inaad u tahay. Raxmaddii baa laga cabira. Xataa aayadda mubaalagaa ku sugan oo Ilaahay ma uusan odhan wamaa arsalnaaka ilaa raaximan lilcaalamiina, adoo makhluuqa u naxariisanaya. Naxariistii macnaha ahayd laftigeedi baa laga dhigay, waa mubaalaqa ahaan markii tacbiirka sidaa la isticmaalo. Muuminiinta inuu si gaara naxariis ugu yahana waa ti Ilaahay aayaduu ku lahaa waraxmatun liladiina aamanuu minkum, kuwiina yacni mu'miniintaaya Ilaahay rumeeyey nebigu naxariis buu u yahay. Waa kii Ilahay qur-aanka uu ku yidhi. Ilaahay asagoo magacyadiisa nebiga ku sifeeyey aayad kale waatuu ku lahaa wa bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Markaa nabigaa laga hadlaya, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad jaa'akum, waxaa idin yimid rasuulun min anfusikum, rasuul oo adinka naftiinna xaggeeda ka ahaada, macnaha rasuul bashara sida adinku bini aadam utihiin oo kale. Ilaahay jinni idiima soo dirin, Ilaahay malag idiima soo dirin. Ilaa makhluuqaadku noocaas oo kale ah inaan isfahamno ama wada dhaqannahay way dhib badan tahay. Waxyaalo badan oo aanan isaga dayan karin oo markaa waxa weye aanan naga waafaqi karin baa jira. Malaa'igtu waad aragto, ma guursadaan, wax ma cunaan, ma seexdaan, wax ma caba. Intaasoo dhanna waxa weeye sunno la isaga dayanhaya ayaa ka dhalan lahay. Jinniga laftigiisu shu'ub buu nooga bedelan yahay. Ilmuhu markay dhashaa isla markiiba hore ka dhaqaajinayaan oo kale. Ya ilmaha la xanaanaynhayo iyo dhalashadooda iyo howlahu axkaam dhan baa ka dhalanaysa, waxyaalaha la cunahaya iyo waxyaalo badan oo lagu kala bedelan yahay. Casiizun calayhi maa canidtum, rasuul ay ku culus tahay baa idin yimid buu yidhi, adinka dhibkiina waxaa adinka idin dhibhayaa ay ku culus tahay, jecel sidii adinku yacni khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo taysiir oo dhan ba aad u heli lahayd. Xariisun calaykum, rasuul idinku dadaalahaya oo wixii adinka nafcigu idinkugu sugnaa adduunyadiina iyo aakhiradiina ku dagaala. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, rasuul dadka mu'miniinta aad ugu tura aadna ugu naxariista. Meeshaa marka waxaa la yidhaahdaa, fiiri, Ilaahay nabiga muxuu siiyey laba magaco asaguu iska leeyahay. Aayad Ilaahay muxuu ku lahaa? Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Ilaahay waa midkii dadka u tura u naxariis badan. Meeshaana Nebi Maxamed baa ra'uufun raxiim lagu sheegaya. Fiiri, waa laba magaco Ilahay magacyadiisa ka mid oo kale. Waayo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa raxma, isaga laftigiisuna waa uu sheegay oo xadiid xaakimku uu wariyey oo weliba uu leeyahay saxiixun calaa shardihima, Bukhaari iyo Muslim shardigoodu saxiix ku yahay, Dahabi laftigiisuna uu waafaqay oo kitaabkiisa uu dul saaray oo Mustadrakulmustadraga la yidhaahdo, sidaa uu sheegay inay sax tahay uu sheegay. Ayuu nebigu wuxuu leeyahay innamaa ana raxmatun muhdaa, anigu waxaan ahay buu yidhi naxariis oo makhluuqa loo hadiyeeyey ayaan ahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Aayaddaas marka hadday meeshaa soo baxday, ama Cabdullaahi ibnu Cabbaas ha ku fasiro ama qur-aankii baaba noo caddaynahaya nebigu inuuba raxmad yahay, naxariistaa ha lagu farxa haddii la yidhi, hadda waxa anagu aan samaynaynaana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa iyo dhalashadiisa inaan ku faraxno. Bukhaari laftigiisi baa dhigahayay in wax yar oo biyo ah inuu helo habeen kastoo Isniina, farxii nabiga dhalashadiisa uu ku farxay Abulahab. Bukhaari laftigiisa ayay ku taallaa. Markuu ku riyooday Cabaaskii la dhashay baa ku riyooday maalintaa Isniintaabaa wax un yar muqla yar xoogaa muqlatulibhaamkaas oo kale wax yaroo biyaa baa laga siiyaa. Waa ko. Maxaa ka mid a waxyaalaha ma'aakhida ah oo dhanka qur-aanka aan ka qaadanayno? Waxa weeye mawluudka haddii la eego waa waxa la yidhaahda sunna xasana, waa dariiqo wanaagsan, wax la jideeye oo wanaagsan way. Qur-aanku ma qabaa dad wax wanaagsan ayagu inta bilaabay qur-aanku yacni uu sheegahayo, laakiin waxa lagu eedaynhayaa ay tahay wixii inaysan hagaajin oo marka aanay sii haynin ee marka aanay ilaalin. Qur-aanka Ilaahay qolooyinkii masiixiyiinta ahaa wuxuu Ilaahay ku sheegahayaa waxa diintooda dhexdooda ay ku bilaabeen oo waxa Ilaahay dartii ay uga jeedeen, waxaasina wax wanaagsan ay ahaayeen, laakiin lagu cambaaraynahayo ilaalintii la rabay inay ilaaliyaan inaysan samaynin. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illah Famaa racaw itabacuuhu, Nabi Ciise kuwii raacay qalbiyadooda waxaan yeelay. Kuwii raacay baa laga cabir. Maxaad garanaysaa inay ahaayeen qolooyinkii nabiga rumaysnaa ee markaa nabiga raacay. Fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan wa raxma, ayaga laabtooda waxaan yeelnay turid iyo naxariis baan yeelnay. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, suufinimo ay bilowdeenna waan yeelnay. Suufinimada midna markii dambe baadarnimada ay u rideen u bedeleen. Maxay markaa hore ahayd? Suufinimadaa ay la yimaadeen oo diintoodu aanay farin waxay ahayd rafdu nnisaa'i wa itikhaadu sawaamic, inay dumarka guurkooda ka tagaan, inay mathalan yidhaahdaan ma guursanayno dumarka, waan ka zuhdinaynaa, inay samaystaan meelo magaalooyinka ka baxsan oo qofku uu dhistuu ku cibaadaysanayo. Meelo dayr la yidhaahday ka samayn jireen oo xataa ka fogaansho dadka ay ka fogaanayaan meelo buura dushoodii bay inta ka dhistaan meel ay ku cibaadaysanayaan, oo qofku markuu soo degahayo xadhig inuu ku soo dega maana si kale aanu ku soo degayn. Bay maxay samayn jireen? Inuu habeenkii oo dhan soo jeedo, maalintii inuu soomo, cibaadada noocaasay isku mashquuliyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waa suufinimo ayagu ay bilaabeen oo inay sidaa cibaadada ugu fogaadaan lama amrinin. Maa katabnaaha calayhim, waxaan anagu waajib uga dhignay ama aan farnay maaha, ma amarnaahum bihaa ila ibtigaaa ridwaan illah, laakin facaluuha ibtigaaa ridwaan illah. Waxay arrintaa u sameeyeen Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay raadiyaan bay u sameeyeen. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha buu Ilaahay. Ilaalinteeda xaqeeda ma aanay ilaalin. Waxaa wanaagsan oo iyagu ay bilaabeen inay ilaaliyaan baa laga doonahaye, laakiin xaqu ricaayada inay ilaaliyaan kaas ayaa laga doonahaye, ilaalintii loo baahnaa ma aanay ilaalin. Ilaalintii loo baahnaa ma aanay ilaalin. Ilaahay markaa wuxuu fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wakathiirun minhum faasiquun. Kuwoodii mu'miniinta ahaa oo iimaankoodii daa'imay ilaa xataa Nebi Maxamed markii laga soo saaro nabigana yacni rumeeyey, kuwa ajarkoodii waan siinay, badankooduna waa faasiqiin oo hadde rahbaaniyadoodiina way bedeleen, Ilaahay nabigiisii oo lasoo saaray kabacdina way inkireen. Meeshaa marka maxaa ka muuqata? Qur'aan waxaa ka muuqata Qur-aanku wax dad aan la farinin Ilaahay inuu weliba xataa ka cabirayo le qalbigooda waxaan yeella naxariis, waxaan yeella turid, waxaan yeella suufinimo ayaan yeellay. Aayaddaas waxay ku caddahay rahbaaniyada ayagu ay sameeyeen inay wax wanaagsan ahayd, laakiin waxa lagu eedeeyey inay tahay inaanay ilaalin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah sidaa hadda laftigeeda in badan baa mufasiriinta qaba markay aayaddaa fasirayaan, oo mathalan uu ka mid yahay Dabari laftigiisa, sheekhulmufasiriin, wadaadka Ibnu Taymiye la yidhaahdo, hawshaan aad arkaysaa oo lugooyada ninka qoladan u aasaasay wey. Aayaddaas wuxuu isku dayahayaa kitaab uu leeyaho Aljawaabu Saxiix la yidhaha calaa man badala diin almasiix, inuu rahbaaniyada ka dhigo wax xun inay ahayd Qur-aanku uu sheegaya. Markaasuu muxuu samaynaya? Marka hore wuxuu leeyahay war rahbaaniyadan meeshaan ra'fada iyo raxmada la sheegay ku cadfi mahayuu leeyahay. Ee waxaa meeshaan qadaran ficilkaa ka dambeeya ficil lamidaan qadarahaya baa la qadarahaya. Oo wuxuu leeyahay macnaheedu waxaa weeye warahbaaniyatan wabtadacuu rahbaaniyatan, suufinimay bilowdeen, ibtadacuuhada dambe. Ayadoo weliba waxaa weeye shaygan ishtiqaalka la yidhaahdo luqada carabiga waa jiraa, laakiin mararkii loo baahdaa la maraa, wax maanta ku khasbahaya aanay jirin. Laakiin wuxuu rabaa fikrigaas oo wax wanaagsan baa gadaal laga bilaaban karaa inuu meesha ka soo saaro. Markaasuu leeyahay haddii hadda muxuu ahaa xataa aan idhaahna rahbaaniyada, ila waa og yahay warkaa horoo lasoo sheegay inuu ammaan yahay, qalbigoodii turid baan yeelnay, qalbigoodii naxariis, wax wanaagsan baa lasoo sheegaya. Haddii hadda lagu cadfana yeeliddan dambe waxa weyu leeyahay waa midaan rahbaaniyada haddii loo eego waa yeelidda guud oo maqaadiirta, ila Ilaahay khayrna waa yeelaa, sharna waa yeelaa. Kuwaas hadday wax wanaagsan ahaayeen, tanna Ilaah baa yeelay. Haddii la tan yeelidii jacligii sharta ahaa ayaa looga jeeda. Hadda rahbaaniyada raafada ku oo yaa u kala sheego asir Ilaahay waaba isku cadfay, iyadoo weliba laga cabirayo kuwii Nabi Ciise raacay. Ko taa ubadaa haddaa rabto ibtadacuuda uu yidhi ku soco. Waxaa la soo gaaray maa katabnaaha calayhim, haye ko ma aanan farin ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi. In badan bay mufasiriintu waxay soo qaadaan isnahaas inuu munqadci yahay, warkana la garanayo ujeedadiisu inay tahay ila ibtiqaa'a ridwaan, laakiin facaluuhaa ibtiqaa. Isaga waa soo qaada in sidaa lagu fasiray. Wuxuu leeyahay maya, Meeshan waxaa la qadarahaya ismuhu waa munqadic, ficil waxaa la qadarahaya ila ibtigaaa mardaati illah, ila ibtigaaa ridwaan illaahi. Laakiin katabnaa calayhim, waxaan ayaga aan amarno waajib uga dhignay ibtigaaa ridwaanillaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa inay raadiyaan. Intaa hadduu ka baxay, famaa racoo xaqa ricaayatiha, xaggee buu dhigi doonaa? Ilaahay uu leeyahay ilaalinteeda xaqeeda ma aana ilaalin. Oo shaygu shay bidcaayo xun hadduu yahay, xaqu ricaayo miyuu leeyahay? Wuxuu hadduu xun yahay xaqu ricaayo iska dhehe, xataa ricaayo male. Ilaah baan idinku taa intuu soo qaado oo ila waa ogyahay intan laftigeeda lagu rag badan yidhaahdeen ole tan baa wuxuu inay wanaagsanaayeen tusinaysa male. Tan macnaheedu wax kale maahana, waxa weeye ee suufinimay bilaabeen, suufinimadaas ay bilaabeenna ma aanay ilaalin. Waa intaa aayaddu ay sheegaysaa. Oo hadday waxaana wax xun tahay, xaqu ricaayo miyay leedahay? Wax xun in la ilaaliyo, ilaa xaqu ricaayo macnaheedu waxa weeye waa sidii habboonayd ee la rabay in loo ilaaliyo. Markaasuu weliba ku darhayaa, wuxuu leeyahay aayadda macnaheedu waxa weye Ilaahay wuxuu ku haydaarinayaa inay wax bilaabeen. Marka waxaas ayagu ay bilaabeen ayaa la haydaarinaya, oo waxaa la haydaarinhayaa haydaaro aad iyo aad uga daran inaysan ilaalin, oo inaysan ilaalin haydaarinta la haydaarinhaya waxay kasii daran tahay buu le inay ilaaliyaan oo kale. Bal Ilaah baa idinku dhaarshe toobashada aayadda ninkaas uu ku tobanaya, balfiiri intaa oo dhan wuxuu u marhayaa waa ragga hadda qaba weeye oo weerarahaya ixtifaalka ayuu ka mid yahay. Inkastoo mararka qaarkoodna hadalla yacni uu ku hadlo haddaanan halmaamin aan soo qaadi doona insha Allah. Aayaddaasi macnahaasay ku caddahay. Haddii hadda qofka aayaddan uu ku rafto, laakiin aaya axaadiis badan oo aan lagu rafan karin baa jira. Waaya markaan qur-aan ka soo gudubno, waxaan sheegnay in qur-aanka laftiisu daliil uu yahay. Qur-aanka marka maxaa daliil u noqonaya mawliidka? Wax alla wixii adilo khayr sheegahayo o dhan. Haddii Ilaahay uu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, nabigu waad aragto markii dameeraha wax loo waxyooda aanay jirin, dameer haddaad khayr ku samayso inaad ajar ka helayso, nabigu aayaddaasuu la aaday. Fiir daliilka caamkaa marka waxaad arkaysaa xataa nabigaa daliilsan jira hadduusan daliil khaasa shayga uusan u haynin. Waay marka wax alla wixii adilo ah oo markaa khayr tusinahayo oo dhanba oo qur-aanku uu sheegaya mawlidku waa uu soo gelaya. Intaa u dhaafi mayno, ma rabna inaan waqti sii dheerayno. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii matalan xaggeeda aan aadno, maxaa u daliila? Sunnada nabiga waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu wuxuu caddeeyey gadaashiisa wax wanaagsan in la samayn karo, oo xadiidka Muslim uu wariyey, rag kaloo badanna xadiidkaa way wariyey. Ragga wariye Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waa ka mid, rag kalena waa sheegi doonaa insha Allah. Xadiidkaa wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdi min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi islaamnimada dhexdeeda qofkii ku jideeya dariiqo wanaagsan, qofkii ku jideeya, qofkaasi dariiqii uu jideeyey. Istiraanka luqada carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha ikhtirac, waxa adugu aa bilowday baa la yidhahdaa, cid kaaga horraysa aanay jirin baa isnaan la yidhahdaa. U fiirso xadiidkii hadda Bukhaari uu wariyey markii uu ka warramahayay dilka qofkii ugu horreeyey oo bilaabay, maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi? Waa xadiis saxiixa Bukhaari warinaya: maa min nafsin tuqtalu dulman ilaa kaana cala bni aadam alawal kiflun min damiha liannahu kaana awala man sana alqatl. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi naf xaqdarre lagu dilahayaa ma jiro ilaa binu aadamkii ugu horreeyey dhiiggeeda qayb buu ku leeyahy. Binu aadamkii u horreeyey oo wax dila waa Qaabiil weeye. Maxaa nabigu yidhi? Liannahu awalu man sana alqatl. Wax dili jireeya asaa ugu horreeyey. Wax dila Qaabiil baa ugu horreeyey, walaalkii Habiil ayuu dilay. Istinaan macnihiisu waa ikhtiraac. Marka nabigu wuxuu leeyahy qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya dariiqo wanaagsan, dariiqada ajarkeedii buu leeyahay. Intaa keliya laguma ekay, cidda ku camalfashay ajarkeediina waa leeyahay gadaashiisa, ayadoo kuwaa asaga ku dayday ajarkoodii aan waxba laga nusqaaminayn. Dhanka kale xumaanta markii la eego, Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, ayadana sidoo kale nabigu yidhi hadalkaasoo kale u bardhig oo islaamka dhexdiisa qofkii ku jideeya dhaba xun buu dadka u bilaabay, dhabaha dembigiisi waa loo qorahayaa, dadka asaga ku daydayna dembigoodii oo kale ayaa loo qoraya, iyagoo dembiyadoodii aan waxba laga yaraynay. Imaamu Nawawi ilaa xadiidkaa Muslim baa warinahaya, markii xadiidkaas sharxiisa uu ka warramahayey xadiidkaa waxaa laga qaadanaya wuxuu Imaamu Nawawi uu leeyahay: fiihi alxathu cala alibtidaa'i bilkhayraat wa sanni sunani alxasanaat. Xadiidkaa waxaa ku sugan buu leeyahay in la isku booriyo waxyaalaha khayrkaa in la bilaabo, waxyaalo dhabooyin oo wanaagsan inaad adigu jidayso in la isku booriyaa ku sugan buu leeyahay. Imaamu Nawawi xaggee buu boorinta ka qaatay? Boorinta wuxuu ka qaatay waxaa weye markii nebigu uu sheegay qofku hadduu dhabo wanaagsan uu jideeyo dhabbadaas inuu ajar ka helhaya, isaga iska daaye wax alla wixii ku dayda ilaa qiyaami saaca ajarkooda in loo qoraayo. Hadda camal lala yimaado oo qof lagu booriyo wax ka weyna badan miya? Soo xataa aada u weyna badan. Muxuu kusii daray? Wuxuu yidhi waxaa ku sugan buu yidhi xadiidkan altaxdiiru min alabaatiili waalmustaqbaxaati, in la isaga digo waxyaalaha baatilka ah iyo waxyaalaha xun in la isaga digo. Markaasuu wuxuu soo qaaday wax xadiisoo mawliidka iyo waxa la midkaa u daliilsanaa. Wuxuu yidhi: wa fii dalika takhsiisun liqowlihi sala allahu calayhi wasalama kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Warkaani wuxuu yidhi wuxuu gaar ka dhigahayaa hadalka nebigu uu yidhi waxa la soo dariyoo dhan waa bidco, wax la bilaaboo dhanna yacni waa baadi, nebigu uu yidhi. Oo wuxuu yidhi wuxuu tusinahayaa buu yidhi wa annaha almuxdathaatu albaatila waalbidcatu almadmuuma. Xadiidkan wuxuu tusinayaa, kaas wuxuu ka hadlayaa inay tahay waxyaalaha la soo darisiyo gadaal laga keeno oo baatilka ee xaqa aan waafaqsanayn, waxyaalaha la bilaabay oo sharciga markii la eego waxa damiima oo la haybaarinaya xun ah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa nebiga waa ka ansaxay. Ragga aan soo sheego Muslim ka mid yahay, Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah way wariyeen, ayagoo ka warinaya Jariir binu Cabdillaahi Albajaliy. Sidoo kale Ibnu Maajah rag kaluu ka wariyey baa jira. Abu Hurayru ka warinahaya asagoo sanadkiisu uu saxiixa. Wuxuu kaloo ka warinahayaa saxaabiga Abu Juxayfa leeda asagoo sanadkiisu uu saxiixa. Waxaa kaloo isla xadiidkaa warinahaya Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Dabaraani ayagoo ka warinahaya saxaabiga Xudayfa la yidhaha, sanadkiisu uu xasan yahay. Waxaa kaloo warinahaya Dabaraani isagoo sanad xasana ku warinahaya. Wuxuu kaloo ka warinahayaa saxaabiga la yidhaahda Waathilata Ibnul Asqac. Dhabahaas oo dadku wax wanaagsan in la bilaabi karo nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa jideeyey. Mawliidku marka meeshaanu soo galaya nabiga markii la eega axaadiistiisa wuxuu soo gelahayaa waa wax wanaagsan oo la bilaabay. Wax wanaagsan haddii la bilaabana in qofku ajar ka helayo ilaa qiyaami saaca, wixii kaga dayda ajarkooda in loo qarahay nabigu waa. Asxaabta rasuulka haddii la eego sidaasayna ayay ku dhaqmeen, oo waxa weeye nebigu markuu noolaa iyo nebiga gadaashiisii wax wanaagsan ayagoo nebiga aan ka maqal ayay samayn jireen. Mawduucaas albidac xasana la yidhaahdo muxaadaradaan ka jeedinay baa jiro ilaa tobaneeyo gaadhahaya oo hadda laftigeeda socday, hadda ilaa 7 iyo meelahaas ay gudbeen baa jira oo aan aad u tafsiirinay. Marka ma raba inaan ku fogaado, laakiin mawduucan albidac xasana la yidhaahdo ixtifaalku meelaha uu soo galayo ka mid yahay. Haddaan matalan si guud asxaabtu bal nebigoo nool hadda matalan xadiidkan ay soo qaadaan oo in badan ay isku dayaan inay ixtifaalka u daliilsadaan oo yidhahaan ixtifaalku waa baatil, maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi yacni kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala, wixii gadaal laga keena waa wax la bilaabay, wixii la bilaabo dhanna waa baadi, ay soo qaadaan. Ayadoo sida muuqatee Imaamu Nawawi iyo culimmadoo dhan ba ay sheegeen nabigu qaybta baadida uu ka hadlayaa waxa weeye xadiidkii hadda aan soo qaadanaynay qaybtii xumaanta ka hadlaysay, qaybtii waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a lalahaa taa wey, laakiin wixii wanaagsanay qaybtan hore ayay gelayaan. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah xadiidkaani hadda wuxuu ka mid yahay wax wanaagsan oo la bilaabay ayuu daliil u yahay. Waxay dadka u akhriyaan waxaa ka mid ah hadda marka mawlidka la diidahayo oo kale, war waxaa Nabi Maxamed ma samaynin, Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, khulafaa raashidiintii ma samaynin, saddexdii qarniyo ulaala. Marka meesha waxaa taala horta wuxuu daliil ma leeyaha loo fiirinayaa, xataa waxaan.
Shardi ahay Nebi Maxamed inuu sameeyo, sababtaa markuu nebigu odhanahayo qofkii wax wanaagsan sameeyey ajarkiisuu helaya oo uu ka hadlahayo waxaan asagu samayninee dad kale ay sameeyeen. Marka wax qof kale sameeyey ma nebiga samayntiisaad ka dhex raadinaysaa marka adugu, mise waxaad ka raadinaysaa adiladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi? Ya ila cid kaluba u fasax, iska dhaaf qarni afaraad, iskaba dhaaf. Annagu hadda maanta meesha waktigaan joognaa khayr hor leh ayaan bilaabi karnaa oo Nebi Maxamed uusan samaynin. Haddii shaygaas uusan diinta ka soo horjeedin, ajar baanan ka helaynaa ilaa qiyaami saaca, wixii nooga daydan ajarkoodu waan helayna. Magarata? Marka waxyaalaha abaadiishaabay ka mid tahay in la yidhaahdo shaygaasi waa baadil, Nebi Maxamed ma samaynin, Abubakar ma samaynin. Maxaa yeelay marka hadda xataa ku qaydo aad tidhaahdo Nebi Maxamed ma samaynin, waxaa ku imaan doona wax asxaabtu ay sameeyeen, ayagama Nebi Maxamed baa sameeyey, wax Abubakar sameeyey ma Cumar baa sameeyey, wax Cumar sameeyey ma Cali baa sameeyey, wax Cusmaan sameeyey ma kuwa kalaa sameeyey. Kuwo kaloo saxaabaabaa waxay la wada yimaadeen waxyaalo aan nebiga asxaabta midna aanay samaynin. Intaa oo dhan maxay ku dhaqmahayeen? Adiladaas caamkaabay ku dhaqmahayeen, oo waxa mar haddii daliilkaa guud uusan ka soo horjeedin ee adiladu ay tusinahayaan waxaasi wax wanaagsan inay yihiin, sidaasay ugu dhaqmahayeen. Asxaabtu sidaasay yeeleen, nebigoo nool bay yeeleen, asagoo dhintay bay yeeleen. Isagoo nool waxyaalahay sameeya waxaa ka mid ah xadiidka hadda aad aragteen oo Bukhaari uu wariyey, saxaabiga Abi Saciid Alkhudri la yidhaahdo, mar nabigu intuu safar u diray oo markaas qola gaalaabay ku soo hoydeen, qolooyinkii way marti qaadi waayeen, ninkii madaxda ahaa baa la qaniinay. Markii la qaniinay way soo raadiyeen oo waxay yidhaahdeen wax walbay ku sameeyeen oo lagu daaweyn jiray qaniyada, waxba way tari weyday. Markaasi waxay yidhahdeen bal qolooyinkan ee agteenna degay bal aan weydiina inaan ka helno wax yacni ninkaas lagu daaweeyo ama lagu tufo. Dadku waagi hore tuf way yaqaaneen, waxyaalay kale isaga tufan jireen aan hadda qur-aan midna ahayn. Markay u yimaadeen Abu Saciid Alkhudri iyo raggii la socday, markaa wuxuu ku yidhi asaga iyo raggii kaleba la wada, annagu waxay yidhaahdeen waan idinku tufaynaa oo ninkan waan idinkugu tufaynaa la qaniinay, laakiin hayaan markii dambe yani intuu aamusa uu hadlay, laakiin inuu markaa yidhi yaa rasuulallaahi ana walam urid bidalika ila alkhayr, Ilaahay rasuulkiisa anigaa hadalkaan idhi buu yidhi, waxaan khayr ahaynna ugama jeedin. Awal wuxuu mooday ninkaasi nebigu inuu haysto oo marka khalad uu galo, maxaa yeele kelimaadkaa nebiga kama maqal. Nebigu kelimaad kale uu isticmaali jiro, masala ay ka mid tahay samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd, kelimaadka iyo kelimaad kale. Laakiin midaan mid nabiga calayhi salaatu wasalaam weli laga maqlay ma ahayn. Marar damboo nabiga laga soo maqliyaa way jidhaa, laakiin xilligaa wax nabiga laga maqlay ma ahayn. Ninkaanu asagaa jeebkiisa kala yimid. Nebigu muxuu ninkii ku yidhi? Wuxuu yidhi ra'aytu 30 malakan yabtadiruuna ayuhum yaktubuha awal. 30 malag oo waxaan arkay buu u tartamahaya midka marka hore kelimaadkaa qoraa, kii hor qori lahaa kelimaadkaa. Malaa'igtaani waxay u tartamahayeen kelimaadkaas ninkaas uu ku dhawaaqay oo Nebi Maxamed uusan ka maqlin, salaada gudaheedina uu ku samaynayo, inay ajarkiisa u qoraan. Meeshaa waxaa muuqanaysa oo kale, hadda malaa'igtu markay ninka ajarka u qorahayaan, ninkaani ogolaansho Nebi Maxamed weliba kama qaadano, yacni Nebi Maxamed inta arrintii uu u sheegay oo markaa nebigu waa la imaan kardhaa uu yidhi, wax taqriir la yidhaahda Nebi Maxamed ayadoo aysan ka imaanin ayaa malaa'igtii muxuu aha ajarka u qoraysaa. Marka meeshaa waxaad garanaysaa waxaa kan kulla bidcatin dalaala la yidhaahdo malaa'igtu inaanay u fahamsanayn sida dadka qaarkiiba ay ku fasiraan wax kastoo la bilaabaaba inay baadi yihiin. Ee malaa'igtu waxay u fahamsan tahay, Nebi Maxamedna uu u fahamsan yahay, waxaa baadida lagu sheegayaa inay tahay wixii diintu ay la timid wixii ka soo horjeeda. Marka ninkaanu markuu kelimaadkan isticmaalay macna ahaan kama bedelna kuwa nebigu isticmaali jirayoo Ilaahay baan mahadinahayaa mahad cirka muggiisa, dhulka muggiisa, wixii Ilaahay uu doono shaya muggiisa kama bedelna.